Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan daawaday, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland, Hargeysa, kaniisad ku taala oo looga baroor diiqaayo Ingiriiskii waddanka Soomaaliya gumaystay ama kusoo duulay, oo ay weliba garab ku siinayaan madaxda Somaliland, xisbiyada dad ka mid ah. Dad Soomaaliyeed ayaa garab taagnaa oo baroor diiqda ka qayb qaatay oo kiniisadii tegey. Markay gaaladii tukanaysay, dad baa la tukaday. Tukasho maxay dhaantaa? Kiniisadii joogaan, muusigii waxaa la shiday, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, kiniisadaha, maxaan ku idhaahdaa, meeshiibaa, maxaan ku idhahdaa, la joogay. Marka waxa weeye, waxaa iiga dhex muuqday ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, madaxda Africa iyo madaxda Soomaaliyeed kulli waxa weeye dad aan damiir lahayn. Waa maafiya loo soo trade gareeyey in ay dhalinyarada ay khaldaan. Waa, maxaan ku idhaahdaa, dad jecel inay kala fogeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ninka weliba laleeyahay Faysal Cali Waraabe wuxuu ku caanbaxay inuu qabiilada Soomaaliyeed caayo, inuu qabiilada Soomaaliyeed ee wada dhashay isku diro, inuu qabiilada Soomaaliyeed iyo dadka wada dhashay kala fogeeyo, inuu qabiilada Soomaaliyeed iyo dadka wada dhashay uu isku diro, uu kala qaybiyo, uu xumaan dhex dhigo. Qaarkood uu maalin walba uu social mediaha taagan yahay, uu ka caytamayaa, idaacadaha taagan yahay, uu ka caytamayaa, TV-yada taagan yahay, uu ka caytamayaa. Qabiil kasta qabiil uu dhaafay ma jirto oo Soomaaliyeed, qabiil uusan caayin ma jiro. Waxa weye, maantana wuxuu u tukanayaa kuwii dadkiisa gumaystay, kuwii dadkiisii xasuuqay, kuwii dadkiisii gumaystay, kuwii aan daawanay ee meel walba ku jira. Dadkiisiba ahayn dadkii madaxa ku siday ee buuraha kala baxay, Buurta Sheekh dhabarka intay ka qaadaan, Hargeysa ilaa iyo Buurta Sheekh dusheeda dhabarka ku siday Ingiriiski gumaysiga caddaa ee kusoo duulay dhulkooda, ee laayay dadkiisa, ee xasuuqay, ee gabdhihiisa kufsaday, ee geeliisa dhacay, ee aanu ognay xoolahooda wada gowracan jiray, cuni jiray, qalan jiray, kuwii ka soo duulay Yurub inay gumaystaan usoo duulay dadkan madmadow ee Africa ku nool, kuwii ummadda Africa ku nool kala qaybiyey iyo ummadda adduunka joogta, kuwaas ayuu maanta u baroor diiqayaa. Ilowsho dhowaa ma umulba. Waa wuxuu garanayo hadde oo looga sheekeeyey oo waalidkiisii uu soo gaaray ayagoo ka sheekeynaya. Waa wax uu, maxaan ku idhaahdaa, hadduu yahay nin waxgarad ah, adduunka waxa ka jira uu og yahay iyo waxay ka geysteen dadka caddaanka ah. Hadduu wax aqriyo, yaa injineer baa la yidhaahdaay loogu yeeraaye, hadduu nin cilmi la yahay oo caqli leh yahay, yaa ummadda Soomaaliyeed intuu caayo ninka caddaanka ah ee, maxaan ku idhahdaa, Yurub ka yimi, ee gumaysiga u yimi, ee u yimi inuu, maxaan ku idhahdaa, khayraadkooda boobo, ee u yimi inuu, maxaan ku idhahdaa, hantidooda dhaco, ma uusan ammaaneen umana sujuudeen. Sujuud maxay dhaantaa? Waxba ma dhaanto. Waa loo baroor diiqay, waa loo aamusay. Aamus waa la aamusaa la yiri. Waa tukanaya, tukashoo kale weeyaan. Innaga Yurub baan joognaa, waa ognahay.
Marka odaygaas Faysal Cali Waraabe la yiraahdo, waxaan leeyahay shame on you, Faysal Cali Waraabe, shame on you. Meel xun baad taagan tahay oo fool xun oo magacaaga iyo sharaftaada awal baada magac iyo sharaf lahayne ummadda Soomaaliyeed aa caayeysa, ummadda Soomaaliyeed kaa ammaan weyda. Adoo weyn oo cimri ku jira, oday weyn ah oo awoowe ah, baad qabiil qabiil u kala qaybinaysa oo aadays Harti Waqooyi, Harti Koonfureed. Haa, dekadaha ka xamaali jirteen, waxba isuma nihin. Haddayaa wax ku ah? Ma Ingiriiska gugumaystaa wax ku ah ee karbaashka kaala daali jiray ee dadkaaga layn jiray? Shame on you, Faysal Cali Waraabe, shame on you. Waxaa tahay nin brain wash ay ku sameeyeen caddaankii, brain wash nin lagu sameeyey ayaa tahay. Ilmaha yaryar ee dhalinyarada ana rabo in uu brain wash ku sameeyo, in uu brain wash ku sameeyo rabo oo uu rabaa, maxaan ku idhahdaa, in uu sii wado brain washki isaga lagu sameeyey, inuu ilmaha kusii wadu rabaa, uu sii meesha kasii ambaqaado, uu kusii abuuro cuqdad iyo cunfi iyo xumaan iyo xaasidnimo iyo nacayb inuu kusii beeruu rabaa. Faysal Cali Waraabe, hate baa ku haya, hate, hate baa kugu jira. Iska daa xumaanta, iska daa. Ummaddan waa ummad Islaam ah, waa ummad kula degan gobolka Soomaaliya kula degan. Waxaad tidhaahdaa xataa Harti Waqooyigu hee Dhulbahante iyo weliba waa soo hadal qaada, waxaa tiraa Dhulbahante iyo Warsangeli haa way ila degaan. No, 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 kulama degaan. Dhul bay leeyihiin, adna dhul baa leedahay. Qof walba deegaan buu leeyahay. Waxaan leeyahay qof aan dhihin, sorry, qolo waliba deegaan bay leedahay, deegaankeeda degan tahay. It's not inay adiga kula degaan. No, kulama degaan. Soomaalida qolo walba waxay leedahay deegaan oy degto, Ilaahay ku beeray, u dejiyey. Way ila degaan. No, kulama degaan. Dad badan oo kale waan arkay oo beesha Sheekh Isxaaq kasoo jeeda oo dhahaya waynala degaan Dhulbahanta iyo Warsangeli. No, kulama degaan. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, waxaad inkirtaa mar walba oo tiraahdaa Dhulbahantiyo Warsangeli keliya ila dega. Waryaa, Majeerteen baa kula dega. Waan arkay dad beesha Sheekh Isxaaq u dhashay oo dhahaya Dhulbahantiyo Warsangeli keliyaa nala dega. Ivan waxaan arkay kuwa Hartiyoo dhahaya. Shame baan idin leeyahay idinkuna, shame. Kuwa Hartiyo waxaan arkay dhahaya Dhulbahanta iyo Warsangeli haddaanu nahay. No, no, aniga ma jecli qabiil inaan ka sheekay, laakiin cidna in la xaqiro ma jecli. No, no. Waryaaya Warsangeli iyo Dhulbahantow, waxa idinla dega Majeerteen, waa idinla degaan gobolka Sanaag, Laasa Surad yaa dega, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Xiis iyo Maydh yaa dega, Midhisho yaa dega. Shame baan idin leeyahay Dhulbahantii Warsangeliyo. Waad inkirtaan walaalihiin, waad inkirtaan. Gahayla idinla dega, Gahayla oo curadkii Suwaaqroon oo Maxamed Suwaaqroon ah ayaa idinla dega. Waad inkirtaan. Brain washa laydinku sameeyey Dhulbahantii Warsangeliyo. Saa u dhan tihiin adinkoo qabiilo dhan ah. Sorry baan idin leeyahay, sorry, I'm so sorry wallaahi. Ya Isaaqa waxay dhahaan baad maqlaysiin oo raba inay riixaan beesha Majeerteen oo dhulka ka riixaan oo inkiraaya in ay la degaan, in ay, maxaan leeyahay, sorry, degaan dhulka wax ka degaan, maxaan ku idhahdaa, Majeerteen, iyagoo iska diidaya bay inkirayaan Gahayle inuu Majeerteen yahay. Markaasaad idinkuna waxaad tidhaahdaan haa, Warsangeliya Dhulbahanta haddaanu nahay, No, it's not fair, it's not fair, it's not fair. Inta weliba la laayay awal oo lasoo qaxiyey oo lasoo eriyey oo, maxaan ku idhahdaa, Qardho la keena, lagu soo shubay Qardho ya baa waxaa sii leedihiin annagoo Warsangeliya Dhulbahanta ah, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waryahay, maxaa u qarisaan? Maxaa u qarisaan? Ya kulli Faysal Cali Waraabe ayaa brainwash idinku wada sameeyey kulligiin. Faysal brainwasha lagu sameeyey. Waxa waye Ingiriis iyo gumaystihii gumaystay baa ka dhaadhacsan. Ceebt u dhimo dhe Faysalow, gumaysigii baa ka dhaadhacsan. Waryaa, gumaysigii ku raran jira miyaad, maxaan ku iraahdaa, aad leedahay, maxaan ku irahdaa, isagaa ii fiican, ya isagaa ii fiican. Ha, Ingiriis waxaanu nahay annaga British, Soomaali British. Ha, war British ma tihid, African baa tahay, Soomaali baa tahay. Waxaan leeyahay Afrikaa degtaa, Soomaali baa tahay. Ku qanacsanoo Soomaalinimadaada ha idinku filnaato, Soomaalinimada ha idin deeqdo. Mana inkiri kartid ummad dhan oo dhul degan oo dhul leh, ma inkiri kadhaan. Dhul badan ayay Gahayle ka degaan. Gahayle waa Majeerteen, waa Majeerteen, lamana inkiri karo. Sanaag bayna wax ay ka degaan, ay dhul ku leeyihiin. Awal baa lasoo qaxiyey oo la laayay oo, maxaan ku idhaahdaa, la isugu tegey oo aanay cidina caawinin oo cidina ay, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, aanay u hiilin. Markaasaa dhulkoodina inta, maxaan ku idhahdaa, ay inkirayaan Warsangeli iyo Dhulbahanta. Shame, Warsangeli iyo Dhulbahanto, shame. Qoran baa tihiin, dad ma tihiin. Walaalihiin baa la inkirayaa, markaasaad idinkuna inkiraysaan. Brainwasha laydinku sameeyey, brainwasha laydinku sameeyey. Saa u dhan tihiin adinkoo qabiilo dhan ah. Ceeb caleyk, qabiilo dhan adinkoo ah baa brainwash laydinku sameeyey oo Faysal Cali Waraabiya wax la mida ee idinku sameeyeen. Kabaqaad Ingiriis ah, kabaqaad gumaysi ah, Xabashida xunxunka ah baa iga xigta wiilka Muqdisho buu ku leeyahay. Ya anoo Sanaag wax ka degana wuu inkiraya. No, anoo Majeerteenaa dega Sanaag. Gahayle waa Majeerteen, alla idinku dhaarto. Waa Maxamed Siwaaqroon, waa curadkii Majeer Siwaaqroon, mana la inkiri karo. Waana ogtihiin geesinimadooda iyo raganimadooda, waxay galaan iyo waxay gudaan waad ogtihiin. Ingiriiskaad u baroor diiqaysaan, waad u baroor diiqaysaan. Dadkaad layseen maa u baroor diiqdaan? Dadkaad layseen maa u baroor diiqdaan? Ma jecli inaan qabiil ka hadlo aniga. Somalia is one, one bay ii tahay aniga, one, one. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeedna kulligood waa walaalahay, waa jeclahay, waana jeclaan doonaa forever. Waa my blood and flesh. Ya marka waxaa weeye ninkan dhahayo, maxaan ku rahdaa, waa sidii kii la sheegay, Ingiriis caddow xaggeen kaa dhunkadaa? Ya Ingiriis caddow xaggeen kaa dhunkadaa? Waxaasoo miiran oo brainwash lagu sameeyey oo, maxaan ku idhahdaa, ummadii Soomaaliyeed horbooday, dhalinyaradii yaryarayd ee wax baratay ee maanta, maxaan ku rahdaa, maskaxdooda inay la furo la rabay ma ay furnaato la rabay, buu habiso saaraya, buu daboolaya, buu daboolaya. Kaasoo kalaa ku nool ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Qashinkaas intay nagu dhex jiraan, wallahi heer ma gaarayno. Shame on you, Faysal Cali Waraabe. Waxaad samaynaysay, gaaladaa u sujuudaysay. Maxaa dadka kale loo qabqabsanaya, loo dhahay gaala u sujuudeen? Maxaa lagu haystay Xasan Sheekh? Maxaan ku idhahdaa, Xasan madaxweynihii hore maxaa lagu haystay? Faysal Cali Waraababa waa kan u sujuudaya.
Waa kuwan madaxdii Somaliland u wada sujuudaysay. Maxaa lagu haystay oo loo wada maagayo? Afarta qable laga wada qayliyey oo la yiri, maxaan ku rahdaa, waa waray, waa waray, waa waray, waa sujuudayay. Culimmadii ugu waaweyneed oo aanu dhegaysano oonu ka dambeynay, maye, maye. Aawe Mustafa, Sheekh Mustafa aawe? Aawe Sheekh Dirir? Aawe ninkii ugu qaylada dheeraa ee, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Sheekh Sunni? Aawe, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Barbaraawi? Aaway, aaway? Because they are believe, maxaan ku idhahdaa, inay Ingiriis yihiin bay isu haystaan. Ingiriis madow miyaa tihiin? Marka dee nooga guura dhulka markaa innagaa lehe. Haddaa Ingiriis tihiin, ka guura, ma lihidine dhulka. Haddaad wax ku leedihin, ummad Soomaaliyeed aad tihiin, ka hadla gaaladan loo sujuuda, ka hadla waxaan ka socdaa, maxaan ku idhahdaa, sheeg, Hargeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa way qarxaysaa beriga dambe. Hargeysa nabsi baa helaya, cuqubaa ku dhacaysa, cuqubo rabaaniya baa ku dhacaysa, sababtoo ah waxa weeye meeshii lagu dambaabo oo dunuubi ka dhacdo, waxa weye Ilaahay wuu rogaa. Imise qoom baa la rogay, xisaab ma laha. Maxaa keenay? Way dambaabeen, way dambaabeen. Muqdisho waxaa qaraxa ugu wacan waa meel lagu dambaabay. Iyada laftirkeedu waa lagu dambaabay, dembiyo badan baa ka dhacay, sidaas ayay cuquba ugu dhacday. Marka cuqubo bal idinkuna ha shaqaysanina. Reer Muqdishona Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, Ilaahay cuqubooyinkay galeen ha ka cafiyo. Idinkuna dunuubta lagu hayo Hargeysa ha la joojiyo. Marna nin xuna makhnuuda lagu soo dhaweynayo, marna, maxaan ku rahdaa, kaniisad, maxaan ku rahdaa, iisheg, looga tukanayo gaalkii Koofil ahaa iyo Smith, gaaladii halkaas kusoo duushay oo ummadayada xasuuqday ee ummadayada laysay ee dhacday, lagu xusaayo oo loogu baroor diiqayo. Siyaad Barre haddii lasoo hadal qaadana, maxaan ku rahay, halkaasaa laga soo wada boodayaa. Koofil iyo Smithna waxa weye waa loo tukanayaa, waa loo baroor diiqaya. Dee kana haddaa tiri wuu idilay, kana wuu ku dilay, dee maxay isdhaamaan? Marka aanba idiin idhaahda saad jeceshihiin. Maxaad marka kan u diidaaneed, kan ugu sujuudaysaan, aad ugu, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ugu tukanaysaan, aad ugu baroor diiqaysaan? Why? What for? Marka walaalayaalow, waxyaabo badan oo aada u xun oo foolxumo ah oon la daawan karin, oon la dhagaysan karin, oon loo adkaysan karin baa ka socda, maxaan ku idhahdaa, waddankii. Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay ha soo hadeeyo, hadaaya min Allah, insha Allah. Wallaahi meel xun bay ku socotaa ummaddan Soomaaliyeed, meel xun bay ku socdaan. Muslimnimaday sheeganayaan maxay tahay? Aawa muslimnimada aanu sheeganayn? Intaa gabdhaa la kufsanaya, intaa la kufsadaa la dilayaa, intaa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, makhaaniid baa lasoo dhaweynayaa oo dhulkii la keenayaa, intaa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, xeerka jinsiga iyo makhaaniid baa, maxaan ku idhahdaa, lanalagu sharciyeynaya, intaa, maxaan ku idhahdaa, gaalaa loo tukanayaa oo kaniisad baa la gelayaa. War halkee lagu socdaa? Wallaahi Soomaaliya waa idin rogaya, waa la idin rogaya sidaan haddaa ku socotaan. Qoon idin roga la idiin soo diraya. Waxaan aan ka waantoobno Soomaaliya. Soomaaliya aan iska qabanno dadkan canaasiirtahay xunxun, siyaasiyiintan wada shisheeyaha xambaarsan ee shisheeyaha jecel ee shisheeyaha u xamaala ee shisheeyaha slave-ka u ah. War kii idin slave garaystay oo awowgiin iyo ayeeyooyinkiin iyo dadkiinni soo gumaystay oo soo slave garaystay oo ay xambaari jireen oo caddaan oy taalo meel walba miidiyaha ku jidho.
Ayaa waxaad leedihiin, maxaan ku rahdaa, maanta u tukanaysaan, aad waa ka xunahay leedihiin inuu dhintay. Kuwiina ma fataatiirba? Dadkiini dhintay, dadkiini la laayay, fataatiir miyay ahayn? Miyaanay human being ahayn? Marka dee waxaa weeye, Ingiriisku waa laandheera de, yaa laangaab baa tihiin. Marka laandheeranimada aad sheegantaan maxay tahay? Marka Soomaaliya kulligiin laangaab baa tihiin. Marka ha sheeganina laandheeranimo, sababtoo ah sidee, maxaan ku idhaahdaa, ninkii ku dilay awowga, ninkii dadkaaga duudsiiyey, ninkii dalkaaga dhacay, ninkii ku xasuuqay, sidee maanta ugu baroor diiqda? Sidee ugu baroor diiqdaa? Sidee u ogolaataa? Shame on you, wallaahi bilaah. Dhiigga Alla idinka qaad, dhiiggii uus ma lihidin. Dad dhintay baa tiin oo calaf u laaban yahay, waa iska nool nooshin. Waar maxay tahay waxan? Xayawaankaaba dhaamo, xayawaanka lama caaye. Xayawaanka damiir buuba leeyahay. Marka caruurtiisa iyo maxaan ku idhahdaa lasoo weeraro, wuuba ka dhacshaa waxe. War wallaahi bilaahi, haddeera weerar idinku socdaa. Iska daa wax kale, waxaa la idinkugu soo dhumdhuumanaya, waa laidin ogaanaya, waa la idin ogaanaya, waddanana la idinka dhiganaya. Waddadii hore bik, gumaysi cusub baa idin soo socda. Soomaaliya, mid cusub oo hor leho, dhigihiisi iyo udihiisi iyo udbihiisi wata baa idiin soo socda. Taa ogaada, taa ogaada. Wallaahi bila fiintare, maxaa la ooyeysaa markaasi roobka soo socda? Yaa anigu waxaan la qaylinayaa sida fiintii ugu dhawaaqaya. Waxaan u jeedaa waxa soo socda, waxa soo socda nimankaan garan baa layiri. Waxaan leeyahay, waxa jooga ninkaan garan, waxa soo socdana ma garto. Marka Soomaaliya, be careful. Somali people, be careful, be careful, wake up. Waad foorartaan, wake up. Madaxa kor u qaada, madaxa dhulka idin yaallaa kor u qaada, madaxa kor u qaada. Ha ogolaanin human being kula mid ah. Caddaanku waxba kuma dheera, Britishka waxba kuma dheera, America wax kuma dheera. Human being baa tiin Ilaahay idin abuuray. Same aabba iyo same hooya ka timaadeen, Xaawo iyo Aadam. No, ha ogolaanina gumaysi cusub, ha ogolaanina, ha ogolaanina bahdil, ha ogolaanina, maxaan ku idhahdaa, quursi. Kor isu qaada. No, dhalinyarada ka kaca, waxaan ka kaca, diida dimuqraadiyad. Yaan la idinkugu sheekeen waxaan dimuqraadiyad ma aha. Way ka fog tahay, way ka fog tahay. Waa bahdil, waa dulinimo, waa lagu ilaalaysanaya, waddaa lagaa furanaya. Marka dee ogolaada gumaysi cusuba oo kale, iyadoo 2021 lagu jiro. Wake up, Somali people, wake up. Youthka, wake up. Youthka, wake up, wake up. Youthka, wake up. Kor isu qaado, ha ogolaanina. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.